Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan keliya waxa ay magaalada tan Muqdisho ku dileen ilaa iyo shan qofood oo shacab ah, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dilalkii ugu badnaa ee toogasho ayaa toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dilalkaasi geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo badankoodna baxsado oo aan lasoo qaban. Ilaa iyo shan qof oo shacab ah oo isugu jira rag iyo dumar ayay ciidamada booliisku ay dileen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo saraakiisha booliiskuna ilaa hadda aysan ka hadlin. Dilkii u dambeeyey ayaa waxa uu shalay ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Askari ilaale ka hayay xarunta degmada ayaa toogasho ku dilay wiil dhalinyaro ah oo watay mooto bajaaj, iyadoona dilka kadibna askariga uu goobtaasi ka baxsaday. Ciidamada ammaanka uu sameeyey howlgal baaritaana waa ay ku guuldareysteen in ay soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha, inkastoo saldhigga ah booliiska degmada Yaaqshiid ay soo xireen askari kale oo loo haystay inuu fududeeyey baxsashada askariga iyo qorigii uu dilka ku geystay. 6dii bishana ku beegnaday maalinta Arbacada ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay dileen nin dhalinyaro ahaa oo goob ganacsi kaga furneeday deegaan ka tirsan degmada Yaaqshiid. Dilka ninkan ganacsada ahaa ayaa yimid kadib markii goobtiisa ganacsi oo ugu tegay askari ka tirsan ciidanka dowladda, kadibna muran uu dhex maray halkaasoo xabad kaga furay. Xabad uu furayna uu ku dilay ninka ganacsada ahaa. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shucayb Biibay, wuxuuna meherad ganacsi oo ku lahaa isgoyska Tawfiiqa degmada Yaaqshiid. 4tii bishan aan ku guda jirna ayaa ciidanka booliiska waxaa isgoyska Banaadir ay ku togtay nin wada gaari nooca raaxada ah, kaas oo durbadiiba meesha uu ku geeriyooday ninka rasaasta lagu furay. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu rasaasta waddada ku furanayay si gaadiidka ambalaaska oo xilligaasi cisbitaalka Madiine u waday dad dhaawac ah oo ku dhaawacmay qaraxii Isniinta ka dhacay degmada Xamarweyne. Askariga dilka geyste oo isku dayay inuu baxsado ayaa waxaa goobtaasi ku qabtay ciidamo kale oo dowladda ka tirsan oo goobtaasi ka agdhabaa, waxaana askariga dilka geystay iyo weliba meydka marxuumkuba xilligaa la geeyey xarunta dibibaarista ee CID da. 3dii bishan aan ku jirna ayaa askari boliisa waxa uu degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn ee degmadaas, uu ku dilay wiil dhalinyaro ah kusoo qaaday mooto bajaaj. Askariga ayaa iska diiday inuu bixiyo lacagta lagu soo heshiiyey markii hore ee mootaduna kusoo raacay, iyadoona bajaajlihiina uu iska diiday inuu lacagtiisa uu ka tago, taasoo keentay in muran badan uu dhex maro, kadibna rasaas qaybta sare jirka uu ku furo askarigii, halkaas oo ku dhinto wadihii mooto bajaajka. Askariga dilka geysta ayaa goobtaasi ka baxsaday, ayadoo aysan wax dhaqdhaqaaqa ay sameyn ciidanka dowladda oo halkaasi ku sugnaa. 2dii bishan oo ku beegnaday Sabtida ayaa askari boliis ah ayaa isgoyska Bakaaraha ah qaybta xigta degmada Howlwadaag ku dilay hooyo la yidhaahdo Xaawo Sheekow Faarax oo haysatay carruur 8 carruura, iyadoona dilka kadibna askarigu halkaa uu ka cararay. Muqdisho toddobaadkan ma jirin dilal ay geysteen kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee baskooladaha wax ku dila, balse way dhaceen dilal badan, waxaana geystay ciidamada dowladda ah oo hubkana u qaatay sidii shacabka ay u difaaci lahaayeen.
Xeer ilaaliyaha qarankana waxa uu sheegay in dacwad ay ku soo oogeen maraakiib si sharci darro ah kaga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in baaris ay ku wado shakhsiyaad lagu helay musuq maasuq, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dacwad ku soo ogtay maraakiib shisheeye, kuwaas oo si sharci darro ah kaga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan dacwadaha ugu badan ee ku furan ay yihiin kuwo ku saabsan dhanka badda oo ku aadan kalluumaysiga sharci darrada ah.
Waxaa ka mid a, for example, hadda uu gacanta ku hayaa xafiisku maraakiib ka kalluumaysatay badaheenna oo lagu qabtay waddan kale oo dacwada ay naga dhexayso annagii waddankaas kale, in maraakiibtii iyo kalluunkoodibna loo soo celiyo si aan maxkamadeena u saarno. Ayagana ay leeyihiin biyaheena kusoo xadgudbeen, annaguna aan leenahay kalluunka saaran baddeena laga jilaatay si sharci daraa. Waa dacwad hadda xafiiska ka furan oo runtii muxuu ahaa, badanaana waxay u badan tahay dacwooyinka aan gacanta ku hayno hadda dacwooyin runtii khuseeya badaha khuseeya, illicit maaragtay drug la yiraahdo ama human trafficking waxa la yiraahdo, kiisas ah baan gacanta ku haynaa iyaga naftirkooda oo aan hadda qaarkood aan kiisaskooda ku haynaa gacanta. Waxaa kaloo jira xataa la dagaalanka muxuu ahaa ii sheegay dhoofinta dhuxusha oo runtii aad iyo aad muhiim noogu ah.
Wadamo kale ayaa dhuxushii la geynayaa, maraakiibtii dhuxushooda lagu qabanayaa. Annagii wadamadii dood badan baa hadda noo taalla oo dacwooyin baa laga yaabaa inaan mar dhow aan ka furno.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xilligan ay dacwad ku soo oogtay mas'uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo lagu eedeeyey arrimo ku saabsan musuqmaasuq. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in si guud loola dagaalamo musuqmaasuqu, maadaama mas'uuliyiinta hantidii shacabka ee lagu aaminay ay doonayaan inay musuqmaasuqaan, isagoo sheegay in kiisaska ku saabsan dhanka musuqmaasuqu ay aada u badan yihiin.
Musuqa 2018 keliya go'aano lagama gaarin. Kiisasku ha yaraadaan hadday rabaan, laakiin go'aamo laga gaaray way jiraan oo dad badan ay xabsi u galeen. Waana dembi ka mid ah dunuubta la galo oo buu ka mid yahay. Laakiin isagu waxa uu u yahay aada loogu fiirinaya waxa waaye waa dembi taabanaya shacabka oo dhan, oo qof mas'uula oo ammaanadii ummadda loo dhiibay oo ku xadgudbay inuu qaanuunka wajahaa waa muhiim waay. Wuxuu bedelay perceptionka ah in muxuu ahaa ii sheeg qof kasta oo hantida dowladda ku takrifali karo, isla markaasna uusan sharciga wajahaynin. Waxaan aaminsanahay in tallaabo horey loo qaaday ay ahayd. Weli kiisas baan gacanta ku haynaa oo musuq ah, kuwo kalena way imaanayaan oo hadda baaris ku socota ah hay'adda dambi baarista ama hanti dhowraha ah ama immigrationku. Hadda shaqooyin aad u badan bay wadaan naftirkooda oo ay dadka dambiilayaalka ay howlaha ku lug leh forgeryga iyo baasboorada waxaas oo dhan iyo musuqa iyo ku lug leh ay soo. Waad arkaysay shalay in lagu wareejiyey, daraad in lagu wareejiyey 200 oo booliska ilaalinta canshuuraha ah wasaaradda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkii hore waxay ku dhawaaqday howlgal ballaaran kaasoo ka dhana musuqmaasuqa, iyadoo intii howlgalkaasi uu socday dadkii lagu soo qabtay ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin dekedda madax ka ahaa iyo sidoo kale saraakiil ciidan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkii ay wateen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka qalabka sidaa ay fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay, weeraro ay Al-Shabaab qorsheynayeen in ay ku qaadaan fariisamo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ay ciidamada ka sameeyeen deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo qabtay afar xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkii ay wateen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose inta badan waxaa ka dhaca duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale waxaa jira in howlgallo qorsheysan ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Barre ayaana waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan Shabeellaha Hoose in ay si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada dowladda ayna u garab istaagaan. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab awooddii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose maalinba maalinta ka dambeysa ay hoos usii dhacayso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa la doortay maanta oo kale sanadkii 2017-kii. Haddaba 2 sano kadib maxaa iska bedelay taageerada shacabku ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Waryaheena Mustaf Xasan Cabdi ayaa warkan ku eegaya.
Xilli muddo 2 sana ay ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si aynu wax uga ogaano halka uu marayo taageerada ay shacabku u hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan noqon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ay la hadashay warbaahinta Risaala ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan ka dhabin ballanqaadyo badan uu sameeyey markii uu doonayay qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Kalsoonidii shalay ee madaxweynaha doorashadiisa lagu qabay maantay 100% kama joogo, waxaana u sababa faragelin iyo maamul xumo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay kow, islaam maana shareecada islaamka; labo, maxkamaddii dastuuriga ahayd; saddex, Golihii adeega garsoorka. Afar, hay-addii la xisaabtanka musuq maasuqa. Intaas haddaan la helin, aniga dowladnimo Soomaaliyeed dowladan u soo shaqaynay odayahaan ahay.
Shacabka aad iyo aad ay u taageersan yihiin maanta dowladdii. Weli waxay rajo ka qabaan inay dowladda wax badan qaban karto, maadaama muddo ay u harsan tahay. Shalay sacabtumkii loo sacabtumayey madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya loo doortay, maantana waxaan qabaa weli in shacabka uu ku jiro hami iyo inuu madaxweynaha ka gundhali doono hadaladii doorashadii ololaha.
Madaxweyne Farmaajo markuu loolanka soo galayay, wuxuu ballamo badan shacabka u qaaday awgeed ayay sidii shacabka kalsoonida u qabtay uu qabi laayay. Waxaana ka mid ah markii loolanka uu ku jiro wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo labada jidadka xiran iyo waddooyinka xiran waa furaya, allahuma mustacaan, danaha bulshada Soomaaliyeed ayaan qabanaya. Intiiba lagama hayo, waayo waddooyinka intii xirneed, intii furneed iyo maahane intii xirana hadda badan, waayo intii furneed ayaa xiritaan loogu sii daray. Marka uma malaynayo in baahidii qabo baahidii horenta iyo taageeradii hore oo dowladda loo hayay inaysan jirin, walow ballaman.
Taageeradii loo hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya run ahaantii aad bay u jirtaa, shacabkana weli aad bay u taageersan yihiin. Ka dhalinyaro ahaan, madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka aragnay macnaha waxyaabo badan ay noo ballan qaadeen, run ahaantii badanaa ay fuleen, badanaana ay weli hamigay ku jiraan. Haddii aan ka dhawaajiyo, waxaa jirtay dhalinyaro badan oo ku xayirnaa in wadamada dibaddiisa ama xabsiga ku jiray ama Libiya magafe iyo ay ku haasteen. Run ahaantii waxaa jirta dhalinyaradaas inay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hamigooda soo celisay ee waddanka dib ugu soo celisay. Waxaa dhici karta dhalinyaro badan oo waddanka ku dhibaataysnaay ama qaarkood niyad jabsanaa, waddanka niyad jabsanaa, inay niyad u abuurtay ee waddanka ka dhiirigelisay. Waxaa dhici karta dhalinyaro badan oo waddanka joogay inay u samaysay motivation, kuwaas oo ay ka dhigtay jaranaalo ama amaanduulayaal ciidan. Run ahaantii waxaa is dhihi karaa taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya run ahaantii marba marka kasii dambeysa aad bay usii kordhaysaa. Run ahaantii.